Hoos weligaa buuma dhaba ka xiro, khaasatan raggaa la hadlaa. Buumaha dhabta xagga hoose ah ka xiranayso waxay number one ka tahay caafimaadkaaga, waxay kuu celinaya xaniyahaagii. Nin maanta socdo xaniyihiis darbiyada ay ku dhacayaan oo balaq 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 ay leeyihiin, barar wuu ku imaanaa, infection wuu ku imaanaa, xididana way samaysanayaan, dhibaato caafimaad darana way kugu imaan kartaa. U fiirso ciyaaryahanada kubadda ciyaarayaan, markay exercise aalamiitada ay sameynayaan, gymka markay ciyaarayaan, orodada iyo musaaracada kubadda markay ciyaarayaan, wax walbo ay sameynayaan hoos waxay ka wataan buumo dhab eh. Kadib ay mid holofi ku dulgashteen, kadib ay exercise iyo aalamiita sameynayaan. Orod walbo uu sameeyo qofkan xaniyihiis way xiran yihiin, meel ma ku dhici karaan, way u xiran yihiin oo u dhuuqsan yihiin. Maantana magaalada Muqdisho iyo adduunka daafaha caalamka oo dhan waxaa baaba ka dhigay gale. Dowladaha kale lagama sheega, anagana laga sheegaa. Dadka kale lagama sheega, anagana laga sheegaa. U fiirsada meel walba dunida ka joogtiin, maxaa sababa mar walba in anagana laga sheega galaa ku haayo, grade 1 aa tahay, grade 2 aa tahay, grade 3 aa tahay, grade 4 aa tahay, qaliin aa tahay, ma dhali kartid? Maxaa sababa waxaas oo dhan? Waa sababta koowaad, sababa adiga leedahay. Maxaa kuu diiday buumaha dhabta inaa hoos ka xirto? Buumihii xaniyaha kuu celinaysa inaa xirato maxaa kuu diiday? Nigista dhabteed inaa isticmaasho maxaa kuu diiday? Maxaa taa buumaha holofkaa gashanayso? Qof wuxuu iska gashanaa macawiis magaalada ku wareega, qofaa surwaal iska gashanaa magaalada ku wareega. Waxaas waa qalad, waana wax kaalin xoogan ka qaadan kara caafimaadkaaga. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir, haddaa horna jirtan asxaabtaada ku share garay. Haddii talooyinkaas ka badan aa u baahan tahayna, telefoon nambarkii profile-ku saaran yahay waa ila soo xiriiri kartaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.